Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Janawari sanadka 2023. Barnaamijka waxaynu daawadayaal ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo ugu baaqay Ukraine inay dib u dhigto bilaabista weeraro rogaal celis ah oo ka dhana Ruushka, xilli wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu sheegay in dalal badan ay doonayaan in Kiev ay hesho hub. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Kremlinka oo sheegay in xiriirka Ruushka iyo Maraykanka uu marayo meeshii ugu xumeyd ebed. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan baleelkasaad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagelaynaa. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka uu kula taliyey Ukraine inay dib u dhigto weerar rogaal celis ah oo ay ku qaadayso ciidamada Ruushka ilaa inta ay ka helayaan sahay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xulafada Kiev ay ballan qaadeen Jimcihii shalay inay siin doonaan taageero militari oo dheeraad ah, laakiin waxay ku guuldareysteen inay dejiyaan kala qaybsanaan ku saabsan in loo diro taangiyada dagaalka intii lagu jiray shir heer sare ah oo ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Ramstein ee dalka Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale xaqiijiyay in isbahaysiga caalamiga ah ee caawinaya Ukraine uu yahay mid xoogan iyo in daraasiin dalal ah ay doonayaan in Kiev ay hesho waxa ay u baahan tahay si ay isku difaacdo. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhibaato ku hayo dadkiisa iyo ciidankiisa, kuwaasoo maalin kasta la kulma khasaare aada u xun oo ka dhaca dalka Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, mas-uul sare oo reer Maraykan ah ayaa Jimcihii shalayto tilmaamay in Ukraine aysan dooneynin inay difaacdo magaalada Bakhmut oo ah goobta uu hadda dagaalka uu ka socdo ee bariga dalkaas, wax kasta oo ay ku kacayso ayna diradda saarto sidii ay u diyaarin lahayd weerar istaraatiiji ah. Mas-uulkan sare ee reer Maraykan ayaa aaminsan in mudnaanta la siiyo dagaalka Bakhmut ay caqabad ku tahay Ukraine iyo ujeedkeeda koowaad ee ah diyaarinta weerar istaraatiijiyadeed oo lagu qaado Ruushka ee koonfurta dalka inta lagu jiro guga. Waxa uu qiyaasay in mar kasta oo dagaalka Bakhmut uu sii dheeraado uu sii xoogeysanayo mowqifka Ruushka, kaasoo leh awood madaafiicda iyo sidoo kale faa'iido tiro ahaan marka loo eego diyaaradaha dagaalka. Mas-uulkan oo codsaday inaan magaciisa la xigan ayaa intaasi ku daray in guusha Ruushka ee Bakhmut aysan waxba ka bedeli doonin dagaalka, iyadoo ay ciidamada Ukraine isaga bixi karaan goobo si sahlan loo difaaci karo. Waxa uu aaminsan yahay mas-uulkan in fududeynta diiradda magaalada ay u ogolaanayso Ukraine inay awood u siiso tiro badan oo ciidankeeda ah inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada hubka iyo tababarada ee u wado Maraykanka si loo sameeyo unugyo tayo sare leh oo loo adeegsado inay weerar ku qaadaan koonfurta. Waxa uu tilmaamay in hubkii loo adeegsan lahaa weerarada rogaal celiska ah ee soo socda uu haatan kusii qulqulayo dalka Ukraine, oo ay ku jiraan boqolaal baabuur oo gaashaaman, waana agab loo baahan doono si loo sameeyo ciidan guracan taangiyada dagaalka. Dhanka kale, xulafada Kiev ayaa Jimcihii ballan qaaday inay siin doonaan taageero militari oo dheeraad ah, inkastoo ay ku guuldareysteen inay xaliyaan kala qaybsanaanta ka dhalatay taangiyada dagaalka ee loo dirayo kadib markii shir heer sare ah ay ku yeesheen Jarmalka. Wasiirka difaaca Maraykanka Austin oo guddoominaya shirkan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in si gaar ah diiradda loo saarayo baahida Ukraine ee dhanka difaaca cirka, gaadiidka gaashaaman, waxaana xulafadu ay sameeyeen ballanqaadyo waaweyn oo ay ku xoojinayaan ciidamada qalabka sida. Austin ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: "Ballanqaadyada cusub ee muhiimka ah waxay muujinayaan go-aanka joogtada ah ee xulafadeena iyo kuwa nala shaqeeya si ay uga caawiyaan Kiev inay isdifaacdo, sababtoo ah tani ma ahan oo keliya amniga Ukraine, laakiin waxa ay ku saabsan tahay ammaanka Yurub iyo caalamka oo dhan." Wasiirka difaaca Maraykanka Austin ayaa xusay in Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ay ku dhawaaqeen inay rabaan in ay u diraan Ukraine nidaamyada difaaca hawada oo ay ku jiraan gantaalada Patriot. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sidoo kale laga soo xigtay in ciidamada Ukraine ay ku siin doonaan dalka Poland tababar ku saabsan taangiyada Leopard 2 ee uu soo saaray Jarmalka, inkastoo xulafada aysan gaarin heshiisa in Kiev la keeno taangi noocan ah. Intii uu socday kulanka, Maraykanka ma aysan ballan qaadin in taangiyada M1 Abrams uu u diri doono Kiev, halka Jarmalka uu sheegay in uusan weli go-aansan in la geeyo taangiyada Leopard 2. Kiev ayaa codsatay in lagu wareejiyo taangiyadan Jarmalku sameeyo, laakiin ka helitaankooda xitaa wadamada haysta sida Poland iyo Finland waxay u baahan tahay ogolaanshaha Berlin. Wadamada NATO ayaa ka cabsi qaba in sahayda military ee ay siiyaan Ukraine ay sii horiyaan colaadda, islamarkaana ay xaaladda isku bedesho in dagaal toos ah lala galo Ruushka. Kiev ayaa ku adkeysatay taangiyada Leopard 2 kadib markii khubarada militariga ay shaaca ka qaadeen inay go-aan ka gaari doonaan inta uu socdo dagaalka, sida ay sheegtay warbaahinta.
Si kastaba ha noqotee, taangiyadan waxa ay gaar ku yihiin iyaga oo siinaya ilaalin dhammaystiran ciidamada gudaha ku jira si looga ilaaliyo khatarta sida walxaha qarxa, miinooyinka iyo dabka ka hortagga taangiyada. Waxaa intaasi dheer inay ku jiraan nidaamyada qaboojinta ee gudaha, koronto dhaliyaha caawimada ah iyo teleefoon u ogolaanaya ciidamada inay la xiriiraan bannaanka. Dagaallo xoogan. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay magaalada lagu magacaabo Klishchiivka oo ku taalla koonfurta Bakhmut ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Maleeshiyada Wagner ee Ruushka ayaa maalin ka hor ku dhawaaqay inay la wareegeen gacan ku-haynta magaaladaas oo 9 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Bakhmut. Wariyaha Al-Jazeera ayaa u kuurgalay xaaladda magaalada Bakhmut oo ay ka socdaan dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada Wagner iyo ciidamada Ukraine. Wariyaha Al-Jazeera ee magaalada Kramatorsk ayaa sidoo kale kusoo waramaya in magaalada lagu garaacay gantaalada ridada dhaadheer ee Ruushka, sida laga soo xigta maamulka deegaanka. Gantaal ayaa ku dhacay iskuul iyo xanaano ku taala bartamaha magaalada, iyadoo aan la sheegin wax khasaare ah oo halkaasi ka dhashay. Dhankiisana, guddoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, Pavlo Kyrylenko, ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay ballaariyeen howlgallada militari ay ka wadaan aagga koonfurta, ayna halkaasi ka wadaan weeraro ballaaran. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamku aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaane. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, Ruushka ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya Mareykanka uu marayo heerkii ugu hooseeyay abid, isagoo meesha ka saaray fikradda ah in wax walba ay isbedeli doonaan marka la gaaro bartamaha muddo xileedka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa u sheegay warbaahinta sidan: xiriirka labageesoodka ah waxaa laga yaabaa inuu gaaro heerkii ugu hooseeyey, mana jirto rajo ah inuu horumaro xiriirka mustaqbalka dhow. Kremlinka ayaa meesha ka saartay fikradda wadahadalka foolka foolka ah ee u dhexeeya Biden iyo madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, oo markii ugu dambeysay ku kulmay magaalada Geneva, Switzerland bishii Juun 2021. Kremlinka ayaa ku dhawaaqday in Moscow ay diyaar u tahay wadahadallo kale oo dhex mara madaxda sirdoonka dibadda ee Ruushka iyo agaasimaha CIA, kuwaas oo ku kulmay Ankara bishii November. Kremlinka ayaa ku dhawaaqday in Moscow ay diyaar u tahay wadahadallo dheeri ah oo dhex mara madaxa adeega sirdoonka dibadda ee Ruushka iyo agaasimaha CIA oo markii ugu dambeysay ku kulmay magaalada Ankara ee Turkiga bishii November. Xiriirka Washington iyo Moscow ayaa sii xumaanayay sanadkii lasoo dhaafay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine, waxaana Mareykanka iyo xulafadiisa ay kaga jawaabeen cunaqabateyn dhaqaale oo ka dhanan Ruushka. Mareykanka ayaa taageero dhaqaale iyo mid militariba siiya Kiev, taasoo ay cambaareeyeen saraakiisha Ruushka ee uu ku eedeeyay Washington inay kaalin toos ah ku leedahay colaadda. Daawad aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka noo share gareey, sidoo kalena soo raac oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanid. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmi doono nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.